Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctoorku wuu mahadsan yahay, waa faallo fiican buu iga bixiyey, aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka hore Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahayga isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa Rabbi. Waxaa kaloo mahad iska leh cuqaashii iyo culimmadii u istaagtay barnaamijkan maanta taabagalka ah ee la yidhaha Masjid Altawfiiq, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha cajabta ah intii uun masaajidkan howlihiisa ay socdeen aan arkay yaan dhowr qodob rabaa inaan ka taabto. Masjidkan waa masjid horta wuxuu furmay 10kii dambe ee Ramadaan ee ugu fadli badnayd. Waa xilli cajiiba waaye. Masjidkan wuxuu ahaan jiray meel Ilaahay kheyrkii lagu caabudo oo lagu sinaysto oo lagu tunto. Waan garanaynaa dareebi'ii meeshan markaan marayno waan subxaanalaysan jirnay. Maantana waan dhex fadhinaa, waan ku tukanaynaa, Ilaahay baan ku caabudaynaa. Xalayna tahajudkii baan ku tukanay, salaaddii fajarkana waan ku tukanay. Waa alxamdulilah, shay aad loogu mahad celiyo waa Ilaahay. Waxaa kaloon arkay oo i cajab geliyey, qof kasta oo loo sheego oo la yidhaahdo meeshaasaanu rabnaa inaan masaajid ka samayno, sidaasayna ahaan jirtay, waxba dib uma dhiganaynin. Waxaan sheekhu u raacay meel borderka Mozambique ku taal. Nin baan u tagnay aad u khayr badan, de waddanka nagu yaqaano. Waanu sheegnay, waxaan nihi meeshaas yaa waxaa la rabaa in masaajid loo bedelo. Ninkii wuu ooyey, wuu iska ooyey ninkaas. Macnaha dadkan ajaanibta ah, Hindida ah, waa inaga qalbi jeexsan yihiin. Ninkaasi wuu ooyey, sheekhu aad ugu mahad celiyey, culimmadii u mahad celiyey. Wuxuu yidhi, niman yahow, barnaamijka aa wadaan waa barnaamij aad loogu farxo. Sidii runtii ah waxaan leeyahay marka reer Eastern Cape, magaaladan weliba Port Elizabeth, Ilaahay ku mahadiya, Ilaahayna ku mahadnaqa xilliga uu masaajidkan idiin furmay iyo siduu idinku furmay dhaqsaheeda. Waxyaa kaloo iyadana la yaabay, 30kii sane ee waddankan la joogay masaajid sidaan ku bilowda weli ma arkin. Macnaha masaajidada in yar baa lagu bilaabi jiray, weysada way yaraan jirtay, musquluhu way yaraan jireen, gogashu way yaraan jirtay, wax badan baa yaa gabaabsi iska ah. Laakiin masjidkan dee xalay markii la furay waanu yaabnay kollaba siduu ku bilowday, quruxda de waxay iska dhidhimanaadaan. Waxaana kolley haddee insha Allahu tacaala wixii ka weynaa haddii la qabto, wixii yaraana kale waa la israacsan. Marka waxaan leeyahay ku dardaarmaya reer Eastern Cape, masaajidkan idinkaa iskale, waa baytullaahi, u midooba, midnimada aad ku dhisteen sii xoojiya. Waxaa kaloon leeyahay reer Eastern Cape, magaaladan PE Port Elizabeth, masaajidkan ha la ilaashado, qofna yaan lagu tuhmin. Sheekhuna wuu iclaamiyey masaajidkan inuu yahay masaajid Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn. Waa shay hadal aad muhiim u ah weeye. Waxaan leeyahay marka walaalahan aan u imaanay annagu ee aan soo booqanay maanta dahfurka masaajidka Masjid Altawfiiq, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wixii dhiman walaaluhu ay ma garanaysaa caawimaad ooga baahdaanna waanu garab taagannahay, waanu idinla garab taagannahay. Idinkaana masaajidkan iska leh, aad baanan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.